Maxkamadda magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay ka hadashay dad naafa oo la sheegay in xukumo isugu jira xarig iyo ganaax lagu riday. Xasan Maal Dhidar oo RTN Hargeysa uga soo warama ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda degmada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay min 2 sano iyo 6 bilood oo xadhiga ku xukuntay saddex nin oo naafo ah oo lagu soo eedeeyey inay rabshado ka hor sameeyeen goob ay ka socoto xafladda xuska maalinta naafada adduunka, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey garsoore Saleebaan Jaamac Xandulle oo ah garsooraha xukunka riday.
Nimankaa naafada ah way tiro badnaayeen, rag iyo dumarba way lahaayeen. Hase yeeshee waxaa lasoo qabtay keliya saddex nin oo dhallinyaro naafa ah. Saddexdaa nin waxay kala ahaayeen Cabdifataax Cali Cabdi ina Xaliime Axmed oo 29 jira, Khadar Cabdulaahi Yuusuf ina Siraad Cabdulaahi oo 35 jira, iyo Diiriye Cismaan Cabdi ina Caasho Salaad oo 25 jira isaguna, kuwaas oo ku eedaysnaa faldembiyeedyada ku kala xusan qodobka 451 faqradiisa labaad xarafkiisa da oo serious ah, aada u adag. Qodobkaasi waxa uu sheegayo wuxuu ku cuslaynayaa markaa arrimahaa dhacay oo kale dhacaan in loo labalaabo qofka dembigaa gala. Waxaa kaloo ay si wada jira ugu eedaysnaayeen qodobka 328 oo xeerka ciqaabta guuda isaguna, kaasi oo isaguna xadhig iyo ganaax labadaba sheegaya. Haddaba maxkamaddu markii ay dhegaysatay dacwadooda, loona akhriyey eedda xeer ilaaliyaha ee maxkamadda la keenay, waxa ay bixiyeen jawaab ah dafiraad oo yidhaaheen waxbaba maanaan gelin oo ma qabno dembigaa. Hase yeeshee xeer ilaaliyuhu isagoo waajibkiisa gudanayo waxa uu hor keenay maxkamadda video iyo duuban oo ay nimankaas iyo kuwaa kale ee maqanayaashiiba la hor tageen meel xaflad naafada loogu qabanayay oo xuskoodii sanadka ahayd, oo cid weliba ay joogtay, gaal iyo islaam, ajanabi baa joogay, dowladdii baa joogtay, wasiiraa joogay, mas-uuliyiin kalea joogtay. Ayay la hortageen boodhan. Waxay la hortageen oo kale hadallo ay ku ceebaynayaan naafadaa iyaga ah. Nimankanina sida la sheegay ama caddaatay may ahayn niman naafada ka tirsan SNDF la yidhaaho. Waxay ahaayeen niman ka faa'iidaystay oo naafadu intay u dagaalantay, ay u halgantay, ay shaqo u heshay, sidaana ku shaqaaloobay oo hay-adaha dowladda. Haddaba maxkamaddu nimankaas oo dembiilayaal ku noqday sidaasi ayaa waxay ku xukuntay qodobka hore, waxay kaga xukuntay 2 sannadood iyo 2 milyan oo ganaaxa mid walba. Qodobka labaad waxay kaga xukuntay 6 bilood oo xadhiga iyo 1 milyan oo ganaaxa mid walba. Isugeyn waxay isku noqdeen 2 sannadood iyo 6 bilood oo xadhiga qaabeeda iyo 3 milyan oo ganaaxa.
Geesta kalena guddoomiyaha xuquuqal insaanka Somaliland Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafac ayaa xukunkaasi ku tilmaamay mid sharciga iyo dastuurka Somaliland baalmarsan.
Aad iyo aad baan uga xunahay maaragtay dhibta ku dhacday saddexdaa qof. Waxaana u aragnay inaanay cadaalad helinin, in aragtidooda iyagoo cabirayo fikirkooda iyo cabasho ay gudbinayaan in loo xidho qof oo inta muddadaa dheer lagu xukumo, iyagu markii horena ah maaragtay dad naafaa. Arrin wanaagsan maaha, arrin cadaaladda dalka waafaqsana runtii maaha, waayo dastuurkuna wuu damaanad qaaday dadku inay aragtidooda cabiri karaan oo caban karaan. Muwaadiniintuna dhexdooda hadday kala cawdaan, sida ka muuqata xukunka, ururkoodii ka cawdeen iyo madaxda ururkoodii ka cawdeen, hadday dee dadku kala cawdaan in lasoo qabto, la xidho oo dabadeedna xariga intaa leeg lagu dhufto, aad iyo aad baan uga xunnahay. Manay helinin qareeno, may helinin. Haddana rafcaan baa loo qaaday xukunka, dacwadooda hortaala maxkamadda rafcaanka ee gobolka Hargeysa. Waxaanu garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa inay kiiskooda eegaan, dadkaas sidai cadaalad u heli lahaayeenna lagu dadaalo. Dee maaha oo keliya inay yihiin maaragtay dad naafaa, laakiin dee qaladka weyn waxa weye way cabashay gudbiyeen. Marka dadku inuu cabashada isku xidhxidho oo la yahdo maxaad iiga cabanaysaa oo dee laysa aaminsiiyo runtii maaha.
Telefishinka RTN ayaa weydiiyey garsoore Saleebaan Jaamac Xandulle waxa uu kaga jawaabayo eedaha loo jeedinaya ee la xidhiidha xukunka raggani naafada ah lagu riday, waxaana uu ku jawaabay sidani.
Kan xuquuqal insaan baanu u hadlaynaa leh, Horta waa mide, qofka dhagaala iyo ka indhaala iyo ka lugaala iyo ka wax walbala sharciga way u siman yihiin, iyo kaa caafimaadka qaba. Nin walba sharcigu si distoorka iyo shuruucdeenna kaleba sheegtay wuu u qabanayaa. Ninna ka baabi'in maayo dembiga uu galo qofka indhaala ama dhagaala ama naafada kaleba. Garyaqaan u dooda oo sharcigiisu u dhan yahayna ay keenaan. Ninkaale waxbaa layga hor joogsaday, sifo sharciga maxkamadda kumuu imanin, sababtoo ah wareegtadaasaa ayaa burisay qareennimadiisa. Qareen la aqoonsan yahay kama aha maxkamadda, maadaama aanu keenin ruksadiisii oo cashuuran. Taasaanu ku burinay oonu kaga joojinay. Sidaas ayaanu qareen ugu noqon karin. Iyaguna markaanu nidhi keensadaanu jaanis siinay, may keensanin wax sharcigiisu u dhan yahay oo.
Xukunkani lagu riday saddexda nin ee naafada ah ee min 2da sano iyo 6da bilooda ayaa ah kii ugu horreeyey ee maxkamadda degmada Hargeysa ay xukunto. Xasan Maalider, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.